Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa caawa saqdhexe ka bilaabanaya bandow loogu talagalay in lagu xakameeyo amniga magaaladaas oo berri ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga doorashooyinka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sheegay in dadku ay haystaan fursado ay ku sii iibsan karaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah si aanay u dareemin culays amni saacadaha lagu howlan yahay doorashada hoggaanka maamulka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale guddiga ayaa mamnuucay in la rido rasaas, in ciidamo ka baxsan kuwa amniga ay gudaha hub la soo galaan iyo wax weliba oo keeni kara isbarbaryaac ama falal amniga liddi ku noqon kara, sida lagu yiri war ka soo baxay guddiga qabanqaabada doorashada hoggaanka maamulka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa oo maalinta berri ay ka dhaceyso magaalada Laascaanood ee xarunta Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ilaa shan musharax ayaa u tartamaya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, halka ku-xigeenka sidaas oo kale ay u loolami doonaan shan kale, sida uu xusay warqad uu soo saaray guddiga diiwaangelinta iyo tartanka doorashada hoggaanka maamulkaas. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa berri ka dhacaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Dadyow fara badan oo ku nool magaaladaas ayaa soo dhoweeyey doorashada ay ku tartamayaan xubnaha markaasi doonaya in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu yeelanayo maamulkaas ay ku soo baxaan. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey bandowga lagu xakameynaya xaaladda amni inta ay ka dhaceyso doorashada hoggaanka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa. Maalinta berri ayaa indhaha bulshada Soomaaliyeed waxa ay si toosa markaasi u daawan doonaan doorashadan ka dhaceysa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Bandowga ayaa caawa ka dhaqangalaya magaaladaas, waxaana wadooyinka iyo sidoo kale goobayaasha kale ee magaalada sida wadooyinka laga soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Laascaanood lagu arkayay ciidamo aad u fara badan. Halka ay doorashadu ka dhaceysa ayaa iyana la mid ah, waxaana la geeyey ciidamo aad u fara badan kuwaas oo sugaya ammaanka doorashada goobta ay ka dhaceyso iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.